Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Anas Cawl, jooga magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii doorashada waddankeena ka dhacday. Runtii waxay ahayd doorasho xor iyo xalaalah oo daah furan, adduunka oo dhan ujeedaan, si toos ay ummadda Soomaaliyeed ula socotay. Wax lagu farxayna ahayd in waddankeenu mar walba ay sidaas oo kale uga dhacayso doorasho loo wada dhan yahay, dhammaan golayaashii baarlamaanka, maamul goboleedadii iyo dhammaan beesha caalamka ay joogto. Wax lagu farxay ahayd, waana soo dhaweeyana haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, waana u hambalyanayaa madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano soo socota, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Sidaan ognahay, waqti badan ayaa doorashadani ay qaadatay in la qabto. Ugu dambeyn waa la qabtay oo waxaa mar kale dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Bal heerarkii ay soo martay iyo heerka maanta dalka uu taagan yahay.
Runtii Cabdinaasir, oo aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Systemka runtii doorashadu ku socotay iyo processku wuxuu ahaa process runtii muddo dheer soo socday, ee laga soo bilaabay 17 September. Heshiiska meelo tira badan buu soo maray, marba meel buu soo joogay. Aniga ra'yigayga waxay la tahay inay tahay runtii si aad iyo aad u waafaqsan sharciga iyo constitutionka iyo heshiiskii inay ku dhacday, baarlamaanka Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibteen sidii sharciga iyo dastuurka ahayd. Waxaan is odhan karaa waa doorasho free and fair ah oo qaab ku dhacday qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna ku wada qanacday, si ay u wada joogtaan, dunidana usoo hambalyeysay, si sharaf lena isbeddel uu halkaa uga dhacay.
Waa gartay. Marka la eego dhanka dimuqraadiyadda, tallaabo noocee ayaa horey loo qaadaad is leedahay?
Runtii dhanka dimuqraadiyadda haddii laga fiiriyo, horta Soomaaliya marka la fiiriyo Africa oo dhan, waxaa la odhan karaa waa hooyada dimuqraadiyadda marka Africa la fiiriyo, waayo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan ee Soomaaliyeed xilka wuxuu ku wareejiyey si sharaf ah oo nabada buu ku wareejiyey. Doorashaa dhacday, waa lagaga guulaystay. Madaxweynihii ugu horreeyey Africa xil fadhi ku daadan si dimuqraadiyad la ku wareejiyo ahaa. Horta scoorkaas runtii waa dignity aan dheernahay dhammaan Africa oo dhan iyo sharaf annaga noo gaara. Madaxdeena runtii waxaa la odhan karaa saasoo kale ay arrintaas u perfect gareeyeen oo waxa weeye horey usii socodsiiyeen. Waxaa ognahay madaxweynaha hadda xilka qabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ka mid ah madaxdii dalkan soo hogaamisay, kuwa aan is odhan karo waa ugu sharafta badan yihiin, inuu wax aan caadi ahayn inuu ka dhigay doorashadii 2017 looga guulaystay. Madaxweynaha uu xalay xilka uga guulaystay sidaas oo kale isagoo mataqaana xilka ugu wareejiyey uu gacmo qaaday. Runtii waxaan isna meesha ka maqnay madaxweynaha hore dalka Shariif Sheekh Axmed, isagana sidaas oo kale inuu si wada jira ay u gacmo qaadeen, ay dheheen madaxweyne soo dhawow, ay u sheegeen inay la shaqeynayaan adduunka o dhan, xaggaa tusaale cad ka muujiyey. Marka dhankaas dimuqraatiseedka la fiiriyo, runtii waxaan is leeyahay cid nooga horreysa ma jidho. Doorashadii dhacdayna doorasho adduunka o dhan ku farxay bay ahayd. Waxyaaba badan oo buunbuunin iyo mataqaanaa siyaasado badan iyo marba process ay soo madhay iyo mataqaanaa waa iska jireen challenges badan oo doorashada ka dhex dhacaya mar kasta, laakiin mar walba cabsi ma jirin inaysan doorasho dhacayna. Mar walba waa la ogaa inay doorasho dhacayso, laakiin waxaa la diidanaa ama la isku haystay doorashada qaabka u dhacaysa macnaha iyo qaabkii macnaha noqon doonto. Qaabkiina wuxuu noqon qaab la isku waafaqay. Ra-iisul wasaaraha isagana aad iyo aad wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ee ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto ra-iisul wasaaruhu waa u mahadnaqeen. Shaqo aad iyo aad u baaxad weyn buu qaatay, mas-uuliyad buu tun ka saartay, si sharaf loo shaqadiisa uga soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saas oo kale dalka wuxuu soo gaarsiiyey doorasho fiican, meel lagu qancuu waddanka keenay. Ilaa stageka ugu dambeyso wuxuu ku qancay in doorashadii looga adkaaday, sidii ayuuna madaxweynaha ku gacan qaaday, uguna hambaliyey, ballan qaaday inuu la shaqeynayo, waana wax laga filanayo. Marka taasina waa waxqabad weyn wey.
Waa gartay. Maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah aqoon-yahanada haddan dalka wax u baranaysa, dalka dibaddiisana joogta, maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa meel kastoo ay joogaan, dalkeena Soomaaliya sidaa ognahay 75% waa dhalinyaro. Waxa ugu badan oo waddankeena hadda jooga waa dhalinyaro. Waxaa runtii looga baahan yahay inay dhalinyaradu ka fakaraan mustaqbalkooda dambe, inay isgarabsadaan, inay gobolaysi iska daayaan, inay kulligood qarannimada Soomaaliya sida wax ugu qaban lahay ugu qabtaan, aysan ilaawin SYL iyo dadaalkooda 13-ka SYL iyo meesha waddanka soo gaarsiiyeen, ayagoo ka dhaqaala yar, ka yar, ka hanti yar, ee runtii caqabado badan ay jiraan, masana ay waddankeena xaaladii aragtay uga samata bixiyeen ilaa Soomaaliya ay qaran noqoto israacday.
Runtii dhalinyarada waxaa u furan fursado aad iyo aad u badan oo waddanka ay ku hogaamin karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa meel kastoo ay joogaan inay madaxweynaha hadda jooga la shaqeeyaan, ay runtii noqdaan dad isku duuban, ay si xeel dheer u fahmaan xaaladda dalka, aysan ku milmin siyaasadda, ay mar walba jeclaadaan wadaniyadda waddankooda, ilaashadaan. Keliya professionkeedana uusan noqon iyo professionkooda iyo shaqadooda aysan noqon siyaasadda, ay keliya ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, waxbarashada, ma taqaannaa, iyo dhammaan howlaha kale, caafimaadka, warbaahinta, ay dhan walba ay noqdaan dad quality leh oo qualified ku ah waxay ka shaqeynayaan. Laakiin dhalinyaradu aysan keliya siyaasiyiin noqon, aysan social media ku mashquulin. Runtii in laga daawaabaan rajeynaya. 4-tii sano u dambeysay waxaan aad iyo aad u arkeen in shaqada ugu badan Facebook iyo Twitter Space iyo meel kasta wax lagu qoray dhalinyaradu ay kahaysa ay tahay dhaleeceen iyo ceebeen madax hore. Ciddii hore soo shaqaysay waxaa la leeyahay mahadsanidin, way soo shaqeeyeen dalkan, xaalad ay ka soo shaqeeyeen. Qofkii hadda shaqeynaya saasoo kale waxaa la leeyahay mahadsan, Allah kula garab galo. Qof kastoo bani aadamna waxbuu saxaa, waxbuuna khaldaa. Compareka mar walba la sameynayana waa inuusan dhanka negativeka noqone, positiveka lagu taageero, dhalinyaraduna ay arrintaa horseed ka noqoto.